Aad nagala socotaan dhegeystayaal, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka isagoo faahfaahsan markaan.
Aadmiga turaabtiiyo markii ciidda lagu tuuro, qof waliba wixii uu tabcday yuu hortegayaaye. Naf kastana togay beeratay tii Allah sugide, waxba kuma tarayeen hadhow tol iyo saaxiibi. Iyagoo halkaa tuuran baa tiimaba hoshiiye, tabkiiyo wadkaadina ma ogi taagaduu noqone. Laakiin ilbiriqsi waa marbaa dhimasha kuu taale, adigoo wax tiigsanhayaa talaf tiraahdaaye, sida xanuuna adigoo aan qaban yaa tugtugantaaye. Waxba inuu ku torrayn adduun lagu tusaaleeye, inta aad tamaan tahay inaad taxdirtaa roon. Intaan turuba kugu yeerin baa tala la gaaraaye, toobadiiyo cabsida waa intaad tubaha joogtaaye. Mar hadduu tagsado ruuxu waa adii tacabkii kugu yeeli, tawxiidka ee biya xaqa lagu tanaadaaye. Tagta iyo timaadaba haddii adaa Ilaah tuugin oo aada tubti layna faray tuun laan raacin, tamaslaynta iyo beentu waa kula tegaysaaye. Tilabada xayiga haw malayntaa kulayn adage, waxaad tubaha joogtaaba waa tiradii koobnayde. Haddii aadan tu kala toosin karin taada ka adkow. Wax tegey iyo timaadada dambe wax markaa taagan, Allahayow adaa taajiroo turo ku sheegayne. Marka iilka laysaga tago kaliil taagi waayo, adigaa turushiya iskala tooga naxariise, adigaa wax tabantaabiyo taada noqotaaye, adigaa wax tari kara naftii kuuta waa wicine. Allahayow tawaabow adaan tala ku sheegayne, tahluukiya Allow naga xoree tacadigii iilka, tubta wacan nagu toosiyo taada nagu saamax. Aamiin, aamiin.
Mar kale kulan wanaagsan ayaan hawada ka leenahay. Barnaamijka isagoo faahfaahsan kusoo dhawaada Raadiya Hiiraawene ayaad nagala socotaan. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka haddii aan soo qabtana waxa uu noqonayaa faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana dagaalkan uu u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kadib markii weerar culus ay subaxnimadii hore ay kooxda ay kusoo qaadeen fariisimo ciidamadu ay ku lahaayeen deegaanka ama degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan waxa uu yahay mid aada u culus, islamarkaana laga maqlayo hubka noocyadiisa kala duwan deegaanka ama deegaanada hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sida ay tibaaxayaan wararkii ugu dambeeyey, dadka deegaanka waxay sheegeen in dagaalka intiisa badan uu ka socdo buundada degmadaasi, waxaana la sheegay in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay qeybo ka mid a magaaladaasi ay gudaha u galeen, iyadoona sidoo kale iska caabin xoogan ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee fariisin ku lahaa magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi laga maqlayay ama socday abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab oo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe halkaasi laga sameynayay. Inkastoo Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey culeys badan ay saareen gobolkaasi, haddana waxaa socday abaabul kala duwan oo looga hortegayo. Faahfaahinadii ugu dambeysay, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay sheegeen inay iska difaaceen weerarka Al-Shabaab kaga yimid ee lagu qaaday degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo wax ka yar 40 kilomitir u jirta magaalada caasimadda u ah ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Haddaba war goordhow lagu daawacay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay ayaa u qornaa sidan: ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya waxay waaberigii hore ay fishiliyeen weerar ee kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saakay cashar lama ilaabaan u dhigay maleeshiya ka tirsan kooxda ayaa la yidhi, oo saakay salaasii subax soo weeraray fariisimo ciidamadu ay ku lahaayeen duleedka degmada Balcad. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta u sheegay in xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab jab xooggan lagu gaarsiiyo howlgalka ka dhacay, waxaana beeraha ku yaala duleedka magaaladaasi yaala meydad la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay sidoo kale sheegeen inay wadaan tirakoobka rasmiga ah ee lagu tirinayo maleeshiyaadka ee saaka weerarka soo qaaday, sida ay tibaaxeen war ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo goordhow lagu daawacay telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Dhegeystayaal, faahfaahinada waxyaabihii kale ee kasoo kordho Hiiraanweyn ayaad kala socon doontaan. Waa hagaag dhegeystayaal, weli Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan barnaamijkii. Waxaad dhegeysanaysaan Falaqeynta oo raadiya Hiiraanweyn ayaad naga maqlaysaan. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan ayaan hawadi ka leenahay dhegeystayaal. Qodobka xiga ee barnaamijka haddii aan soo qabtana waxa uu noqonayaa wafdi ballaaran oo hogaaminayay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa maanta ku wajahan magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoona la kulmi doona madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la xiray waddooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho si loo xaqiijiyo amniga wafdiga ka socda Etoobiya, si ay magaalada Muqdisho ay uga qayb galaan kulamada kala duwan oo halkaa ka socdo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la filayaa in kulamo ay ku yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Dr. Abiy Axmed, waxaana ka wada hadli doonaan xiriirka labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa. Inta uu Abiy Axmed ku sugan yahay magaalada Muqdisho, waxaa la filayaa inuu saxiixo heshiisyo, iyadoo sidoo kale la qorsheynayo inay sii socdaan wadahadalada guddiyada farsamo ee labada dal, kuwaas oo diiradda lagu saarayo iskaashiga dhinacyada amniga, ganacsiga iyo horumarka. Shirkan ayaa imaanaya kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho laba jeer uu ku tegay magaalada Addis Ababa tan iyo bishii December 2024, markaas oo labada hogaamiye ay kala sixdeen heshiisyo rasmi ah. Waxaa la filayaa in booqashadan ay xoojiso xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, iyadoo la eegayo sida labada dal ay u wada shaqeyn doonaan xasiloonida iyo horumarka gobolka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa safarkan waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey kadib markii lagu guuleystay in xal rasmi ah loo helo khilaafka u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Etoobiya. Khilaafkaasna waxa uuna ka dhashay kadib markii dowladda Etoobiya ay heshiis la saxeexday maamulka Somaliland. Heshiiskaasna waxa uu Etoobiya u ogolaanayay in bad 20 kilomitir oo saldhig iyo sidoo kale dekada ay ka sameysanayso deegaanada maamulka Somaliland. Hase yeeshee arrintan waxaa si cara looga jawaabay dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyagoona si weyn ugu xumaaday ama si weyn ugu carooday. Intaa kadib madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ugu dambeyn ku guuleystay in xal rasmi ah loo helo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale dowladda Etoobiya, waxaana halkaa wixii ka dambeeyey shirar kala duwan ay ka dhaceen magaalada Addis Ababa, magaalada Muqdisho iyo waddanka Turkiga. Dhammaanna waxaa looga hadlayay shirarkaasi sidii loo wada shaqeyn lahaa ama sidii labada dhinac ay u wada shaqeyn lahaayeen. Faahfaahinta safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ah ra-isul wasaaraha waddanka Etoobiya aan idhaahdee, wixii warar ee kasoo kordho halkan ayaad ka dhegeysan doontaan hadduu Eebbe qadaro. Waa hagaag dhegeystayaal, warbaahintii Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Barnaamijkii waxaad degeysanaysaan falaqeynta meel kastoo aad joogtaan. Magaalooyinka Beledweyne, Buloburda, Jalalaqsi iyo sidoo kale Jowhar ayaad nagala socotaan. Intiina awood internetkana aaladda live streamka ayaad naga dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa ku guuleystay inay gudaha u galaan tuulada lagu magacaabo Dhasaan ee gobolka Bari, iyadoona aan la kulmin wax iska caabina, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka. Tuuladan waxaa horey loogu arki jiray in ay tahay xarunta ugu weyn ee kooxda Daacish ay ku leedahay gobolka Bari. Dhaasaan iyo sidoo kale Bohol Dhasaan waxa ay ahaayeen meelaha ugu dambeeya ee Tuga Jeceel oo ku dhammaado ee gudaha buuraleyda Calmiskaad. Dagaalkan waxaa muddo dheer ay u ahaayeen ama deegaanadan waxay muddo dheer u ahaayeen horjoogayaasha kooxda Daacish fariisimo waaweyn oo kooxda ay ku lahaayeen, islamarkaana halkaasi laga maamulayay dagaaladii ugu dambeeyay halkaasi ay ka dhacay. Galitaanka ciidamada ammaanka ee deegaanka lagu magacaabo Dhasaan waxay muujinayaan guul weyn oo ciidamada ammaanka ee Puntland ay ka gaareen dagaalka lagula jiro kooxda Daacish, ayay sheegeen saraakiisha ciidamada ammaanka. Taas waxay ku suura gashay in meesha ay ka saarto joogitaanka ururka Daacish ee gobolka Bari, ayaa la yidhi war ka soo baxay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Lama ogo halka ay aadeen dagaalamayaashii Daacish, inkastoo qeybo ka mid a ururka ay weli ku sugan yihiin fariisimihii ku yaalla qeybo ka tirsan gobolka Bari, gaar ahaan deegaanka agagaarka deegaan degmada lagu magacaabo Ufeyn oo ah magaalo xeebeed ka tirsan gobolkaasi. La wareegitaanka dhulkan ayaa noqonaya in lasoo gabagabeeyey wejiga labaad ee howlgalka Daacish. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa sheegay in wejiga saddexaad lagu bartilmaameysan doono Firxadka kooxda iyo dadka gacansaarka la lahaa Daacish ee ku sugan magaalooyinka maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa sheegay in howlgalladan intay socdeen guulo waaweyn laga gaaray, waxaana taasi beddelkeeda la sheegay in muhiim ay tahay in laga shaqeeyo sidii iskaashi dhaba loogu wajihi lahaa ciidamada ammaanka iyo sidoo kale dadka shicibka ee ku nool deegaanada maamulka Puntland, sida ay tibaaxayaan wararkii ugu dambeeyey oo buuraleyda Calmiskaad naga soo gaaray. Madaxweynaha iyo saraakiisha ayaa si wadajir u ballan qaaday in lasoo gabagabeyn doono dagaalyahanada ka tirsanaa kooxda Daacish ee muddo dheer ku dhuumaaleysanayay degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Bari ee gaar ahaan buuraleyda Calmiskaad, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen dadaallo kala duwan oo ka dhan ah kooxdaasi. Waa hagaag dhegeystayaal, raadiyaha Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Qaybihii dambe ee barnaamijkan isla soo gaarnay. Goordhow aragtida dadweynaha iyo sida loogu waabariistay deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka ayaad dhegeysan doontaan dhegeystayaal. Qodobka xiga ee barnaamijka waxau noqonayaa Soomaaliya Kenya ayaa ka wada xaajoonaya heshiis lagu fududeynayo ganacsiga iyo sidii loo baabi'in lahaa caqabadaha aan sharciyeysnayn ee ganacsiga ka hortaagan labada dal ee dariska ah. Soomaaliya ayaa bishii December 2023-kii si rasmi ah ugu biirtay Ururka Bulshada Bariga Afrika, taas oo ka dhigtay xubintii sideedaad ee ururka gobolka. Si kastaba ha ahaatee, ganacsiga Kenya ayaa marar badan wajahaya canshuuro dheeraad ah, isbeddello siyaasadeed iyo caqabado kale oo la xiriira xeerarka canshuuraha. Sababta ugu weyn ee keentay ayaa ah in Soomaaliya ay weli hirgelinayso heshiisyo ganacsi ee muhiimka ah, iyadoo lagu jaangoynayo xeerarka ganacsi ee xorta ah ee dalalka xubnaha ka ah Bariga Bulshada Afrika. Shirweynaha ganacsiga Soomaaliya Kenya ayaa Arbacadii ka furmay magaalada Nairobi, waxaana ka hadlay wasiirka ganacsiga Kenya oo sheegay in heshiiska afgaradka MOU-ga la filayo in mudnaan la siiyo ka saarista caqabadaha ganacsi iyo aan sharciyeysnayn, xoojinta ammaanka xuduudaha iyo fududeynta nidaamka kastamada. Si loo xaqiijiyo ganacsiga iyo sidoo kale maalgashiga Kenya iyo Soomaaliya, waa inay sahmiyaan meelaha muhiimka ah ee iskaashiga. Tallaabadan ugu horeeyaan muhiimka ah ayaa dhamaystirka ama lagu dhamaystiri doonaa heshiis is-afgarad ee kor loogu qaadayo iskaashiga dhinacyada, kaasi oo fududeyn doono xiriirka ganacsiga labada dal, ayuu yiri wasiirka wasaaradda ganacsiga ee waddanka Kenya. Waxaa intaa ku daray in tallaabooyin muhiim ah oo la tixgelinayo, taas oo ay ka mid tahay ama ay ka mid yihiin la dhiso guddiyo wadajir ah oo wax ka qabanayo caqabadaha ganacsi ee Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Shirkan waxaa si wadajir usoo qabanqaabiyey Nation Media Group ee loo soo gaabiyo PLC iyo safaaradda Soomaaliya ee Nairobi, waxaana ka qayb galay wasiirka qorsheynta maalgashiga Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax iyo sidoo kale safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Kenya Jibriil Cabdulle. Guddoomiyaha guddiga ururkan ayaa ugu baaqay in la xoojiyo ganacsiga u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Soomaaliya waxay leedahay dhaqaale kobcaya iyo fursado ballaaran oo maalgashi, gaar ahaan dhinacyada beeraha, kalluumeysiga, wax soo saarka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Warshadaha kalluumeysiga ayaa la rumaysan yahay in uu ku kacayo heshiiskan ilaa iyo 258 bilyan oo shilin oo Kenya ah, isla markaana u dhiganta 2 milyan, waa 2 bilyan oo dollar, iyadoo lagu saleyn doono xeebaha dheer ee 3000 oo kilomitir, taas oo ah qaaradda, islamarkaana si weyn loo maalgelin doono kalluumeysiga iyo waxyaabaha kale. Xeebaha Soomaaliya waxaa si furan ugu kalluumeysta ganacsiyo ama markabo aan Soomaaliya ruqsado ka haysan, islamarkaana dhibaatooyin Waxaa ku haysta arrinta la xiriirta ganacsiga Soomaaliya, Kenya ayaa dhammaantood waxaa la sheegay inay xoogga saari doonaan in 2025-ka isfahan weyn oo dhinaca ganacsiga ah xoogga lagu saari doono. Bandhiga ganacsiga sanadkan waxa uu socon doonaa inta udhexeysa 26-ka ilaa 28-ka Februaayo, waxaana ka qaybgelaya ugu yaraan 76 shirkadood iyo ganacsato kala duwan oo ka socda Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona sidoo kale la sheegay in mudnaan gaar ah oo uu leeyahay shirkaasi. Raadiyaha Hiiraanweyn ayaad nagala socotaa. Markaana waxaan siinaynaa ama aan soo gaarnay qaybta dhegeystayaasha aan fursadda u siin jirnay, oo ah sida saaki loogu waabariistay deegaanada ay kagu sugan yihiin degmooyinka, xaaladdu sida ay tahay iyo xogtii ugu dambeysay. Dhegeystayaal, soo dhawaada. Waa hagaag, dhegeystaha ugu horeeya ee nasiib ku yeeshay aan fursad u siinayn. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Magacaaga halkaa joogtid?
Cabdiyaro, subax wanaagsan. Waa Xabdixiis, xaafadda.
Xamdi Xiis, xaafadda Kooshin. Haye, warna si Xamdi Xiis Kooshin ka waran saakay sida loogu waabariista?
Aad maasha Allah, xaafadda Kushin, goobaha ganacsiga, goobaha waxbarashada, gaadiidka ku socodka aad iyo aad loogu dareeray, wax dhibi kama taagna. Hadda laanta waa idaacadda Hiiraanweyn isro joog. Subax wanaagsan, guul iyo gobonimo idin leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay Xamdi Xiis, waan kaga mahad celinaynaa sida aad xogta xaafadda inoo siisay. Dhegeystayaasha kale ayagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, wicitaanada tooska ah. Asalaamu calaykum, soo dhawow.
Wacalaykum salaam, waa dhawey. Magacaygu waa Heli, xaafadda Looleeg.
Hani, xaafadda Holwadaag. Haye, war naga sii Hani, xaafadda Holwadaag saake.
Maasha Allah, si fiican loo waabariisay, isocodka gaadiidka, caafimaadka, waxbarashada dhammaan loo kala dareeray. Intaa garaacaya dhammaantooda wax dhibka ma teegna. Leentuna waa Hiiraanweyn, subax wanaagsan aan leeyahay, soo joog.
Aad baad u mahadsan tahay, subax lamid ayaan ku leenahay, waan kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee Howlwadaag xogtooda noo siisay. Kooshin iyo Howlwadaag xogtooda waan haynaa, xaafadaha kale iyo degmooyinka deegaanada kale ayaan fursadda aan ka sugaynaa dhegeystayaasheena. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan.
Wanaagsan, magacaaga halkaa joogtid?
Magacaygu waa Xanaan oo joogta Maxaasada.
Xanaan, halkee joogtaa?
Maxaasa ka xaas.
Degmada Maxaas. Hay, war naga sii bal degmada Maxaas saakay sida loogu waabariistay, xaaladdu siday tahay.
Walaalkeed sida aan wanaagsan lagu waabariistay, goobaha ganacsiga, socodka ciisa dhammaan waa la wada dareeray.
Aad baad u mahadsan tahay Xanaan oo qadka teleefonka ayaa ka heliyey iyadoo joogta degmada Maxaas. Waan jeclayn inay barnaamijka nagala qayb qaadato. Dhegeystayaasha kale ayagana fursadda u siinaynaa. Asalaamu calaykum, soo dhowow, magacaaga iyo halkaa joogtid. Haddii aad la socoto barnaamijka gudagal ayaan ku leenahay. Waa hagaag, dhegeystayaas waa ismaqli kari weyne. Dhegeystayaasha kale ayaan fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Sida wanaagsan dhegeystayaasheena barnaamijka ka qayb qaadanayaan kaga mahad celinaa. Waa Nimca Dancada jooga ay leedahay, runtii saaki beerihii iyo xoolihii waa loo dareeray, subax wanaagsan bahdi Hiiraanweyn ayay leedahay. Aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystaha kale oo 0664 134 34 nagala soo xiriiray ayaan fursadda u siinaynaa. Wuxuu leeyahay magacaygu waa Momin, waxaan joogaa xaafadda Bundaweyn. Runtii Bundaweyn saakay si wanaagsan ayaa loogu waabariistay, wax dhibaatana kama jirto, xaafaddu waa ay degan tahay jawigeeda ayuu yiri. Aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystaha ugu dambeeya guud ahaan barnaamijka ayaan fursadda u siinaynaa. Wuxuu leeyahay magacaygu waa Cismaan Qorey, waxaan joogaa xaafadda Xaawotaako, gaar ahaan laanta Ceel Jaalle ayuu leeyahay. Runtii saaki waa lagu waabariistay. Aad buu mahadsan yahay dhegeystahaas. Dhinaca fari qoraalka dhegeystaha wicitaanka tooska kusoo gabagabeynayna. Hallo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaaga halkaa joogtid?
Halka Cabdirasaaq waa mahadsantahay, waa Faadima xaafadda Bunduweyn.
Faadima, Bundaweyn aa joogtaa. Warna sii saaki Bundaweyn waa sidee?
Si fiican loo waabariistay, goobaha ganacsiga, goobaha waxbarashada, isku socodka gaadiidka dhammaan waa loo wada dareeray. Walaanta ugu weyn ee ka taagan idaacadda Hiiraan jira jooga ayaa leeyahay. Wax wanaagsan.
Aad baad u mahadsan tahay Faadima, waan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystahaas ayaa ugu dambeeyay guud ahaan barnaamijka. Cabdiyara barnaamijka dala socodsiinay, dhinaca farsamadana waa Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Nabad.